Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaa marar badan la weydiiyaa maxaa keenay in bulshadeena kusoo bataan cudurrada qaar oo aan horey loo arki jirin, sida kansarka, macaanka, dhiig-karka, kolestaroolka, dhanqalalka iyo kuwo la mid ah oo weliba sanadahan dambe lagu arkaya dhalinyarada. Cudurradan waxaa loo yaqaanaa diseases of civilization, oo ah macnaheeda cudurrada ilbaxnimada, kuwaasoo lala xiriiriyo qaab nololeedka bulshada. Waana cudurro soo ifbaxay markii ummadihii dunida ku noolaa ay ilbaxeen, noloshoodiina isbedeshay. Laakiin su-aashu waxay tahay, sidee ilbaxnimada iyo cudurradan u wada xiriiraan? Markii la qeexayo cudurradan waxaa keenay, waxaa la sheegaa inay ka dhasheen isla jaanqaad la'aan ka timid qaab dhismeedka jirka iyo maskaxda bini'aadanka, cunnada reer galbeedka iyo hab noolaanshaha cusub. Waxaa kaloo cudurradan loo yaqaanaa social diseases, oo ah cudurrada bulshada, ama lifestyle diseases, oo ah cudurrada hab nololeedka ka dhasha. Marka waxaa la isku waafaqsan yahay haddii hab noolaanshahaagu isbedelo ama aad bilowdid cunista cunnooyin aadan dhaqan u lahayn sida cunnada reer galbeedka, waxaa halis ugu jirtaa cudurrada ilbaxnimada. Tani waa arrin la isku waafaqsan yahay, reer galbeedku laftirkooduna ay aaminsan yihiin. Waxaana jiro ololo cusub oo lagu baraarujinayo dadka inay ka fogaadaan cunnooyinka halista ah iyo nolosha raaxada leh. Waa maxay cudurrada ilbaxnimada? Cudurrada ilbaxnimada loo yaqaano waxaa lagu qiyaasaa ilaa 15 cudur, waxaana ka mid ah xanuunka xasuusta lumiya ee Alzheimer, xanuunka lurka kala-goysyada ku dhaca ee arthritis, xanuunka dufanka ee kolestaroolka, neefta iyo xiiqda, xanuunka kansarka, xanuunka beerka qolfoofiye ee cirrhosis, xanuunada saameeya hawo-mareennada sambabada ee COPD, macaanka ama sonkorowga weliba noociisa labaad, xanuunada wadnaha ee aan lagu dhalan ee loo yaqaano acquired heart diseases, howlgabka kelyaha raago, xanuunka lafabeelka ee loo yaqaano osteoporosis, xanuunka faaliga ama stroke, xanuunka niyadjabka ama diiqada, cayilka xad-dhaafka ah, xanuunada bedelo habdhiska shaqada jirka ee loo yaqaano metabolic diseases. Xanuunadaas kore oo idil waxaa la isku waafaqsan yahay in ummad kastoo qaadato habdhaqanka iyo habnoolaanshaha waddamada reer galbeedka inay la wadaagi doonaan halista cudurradaas. Sida aan wada ognahay, haddii cunnadu aan cunayno ay noqoto cunno warshadaysan ama lasoo sanceeyey, noloshiina ay noqoto mid aan dhaqdhaqaaq lahayn oo gaadiid la saaran yahay mar walba, fadhigiina uu batay oo shaashado lagu wada mashquulsan yahay, balwado aan horey loo aqooninna la bilaabay, waa qasab inay yimaadaan cudurro qaab nololeedkaas la xiriira. Tusaale ahaan, haddii taariikhda dalka Mareykanka dib loo fiiriyo, sanadkii 1900 xanuunada ugu badan ee u dhiman jireen reer Mareykanka waxay ahaayeen oof-wareenka, ifilada, tiibishada iyo shuban biyoodka. 1940kii waxii ka dambeeyey waxaa kaalinta koowaad galay xanuunka wadnaha ku dhaca ee wadne qabadka, kaalinta labaadna waxaa galay kansarka. 1990kii wixii ka dambeeyey waxaa 60% shacabka Mareykanka u dhintaan xanuuno loogu magac daray degenerative diseases, oo ah burbur ku yimaado unugyada jirka kaasoo naafeeya jirka iyo maskaxda. Tan waxay saameynaysaa socodka qofka, hadalka, neefsashada iyo shaqada wadnaha. Xanuunadan badankood waxaa loo saarayaa inay sabab u yihiin cabidda khamriga, neefsashada qiiqa warshadaha iyo hawada sumaysan, kiimikada iyo jeermisyada qaar ee cusub. Xanuunadan dambe oo dunida hadda fara kulul ku hayo weli anagu naguma soo badan, laakiin sida hadda ay u socoto xaaladda waa lama huraan, sababtoo ah dunidii oo dhan hal tuulo ayay noqotay, labiskii, cunnadii iyo dhaqankii isku mid baa laga noqday. Marka su-aasha qofka isweydiin kara waxay tahay, cudurradan ma laga hortagi karaa? Dabcan waa su-aal adag, laakiin waxay ku xiran tahay go'aankaaga. Waxyaabaha qaarna awooddaada way ka baxsan yihiin, sababtoo ah cunnada aad cuntid, biyaha aad cabtid waad xakamayn kartaa, sigaarka iyo caadooyinka xunxun waad ka fogaan kartaa, jimicsi joogto ah waad samayn kartaa, laakiin magaalada aad ku nooshahay, hawada aad neefsanayso iyo qaab nololeedkaaga way dhib badnaan doontaa inaad beddeshid. Sidaa awgeed, waa inaad ku dadaashaa daawo dhireedyada iyo geedaha dabiiciga ee caafimaadka u roon kana hortago cudurradaas qaar badan oo ka mid ah. Rasuulkeena suuban, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaateena, nagu booriyey. Fadlan casharkan la wadaag bulshada, waana mahadsantahay.